1987-kii iyadoo darawalad ka ahayd gaadhigaasoo markaa ahayd gawaarida ugu qaalisanaa dadka qofku watana ay dadku aad ula yaabi jireen. Gaariga Land Cruiser baa la odhan jiray. Hibo Nuura ayaa darawal ka ahayd. Waxaa la socday fanaanidii weyneyd Khadra Daahir, Allah u naxariisto, iyo nin la odhan jiray Saalax Qaasim. Hiba, waxaad igu tiri laysinka gaadhiga waxaan qaatay adigoo ah
18 jir.
Adoo 18 jir.
Markaana dhowr iyo 20 jir baan ahay, badan baa watay.
In badan baa waday. Marka halka Maraykan markaad timina?
Markiiba laysankaygii Soomaaliya umaan u dhiibo lay
Marka tii Soomaaliya aad ka qaadatay xilliga adoo 18 jira?
Yaan u dhiib. Kolkaasay waxay sameeyeen magaalada. Markii aan dhiibay, may arag badanaa qof isagoo yar laysan laba jir iskuma kee, anigoo aad u yar.
Waa run.
Basay isu wadaya may horta maynantaadiiba bay igu yidhahdeen.
Hay, gabadhaadi.
Haa, markaasaan ku yidhi, maya, waa aniga. Naagtii intay kacdayba khabiirada gudaha u yeedhayo, waxay iyagu isla yaqaanaan bay ku eegeen.
la hadasha
Waa runtaa bay yidhahan, waa adiga. Markaas soo bax bay ku tiri, laysankii baan u dhiibay. Gaarigaan soo kaxaystayna waxa weeye geer.
Geer bay ahayd gaariga geerkaa.
Geerka. Geerkana halkan qofka wataa.
Hayaa.
Darawal weyn.
Darawal weyn weeyaan oo dadka badankooda automatic bay wataan.
Halkuu igaga maqnaan lahaa laysanku muddo dheer. 2 usbuuc baa dab laysoo tuuray.
Hay, degdega waay. Sidii baad imika ku wadataa dhowr iyo 20 sano.
Oo halkan joogo may dhowr iyo 10 sano.
Dhowr iyo 10 sano, maasha Allah.